Dowladdan hadda sida inta dee ay corruptionka iyo hadallada soo baxay iyo dhaqaalihii markaynu eegno waddanka siduu u socdo, laba problemo waaweyn baa haystaa. Problemka koowaad oo ah inaan dareemayo in dakhligii dowladda loo isticmaalayo costiyadii kale unnecessary-ga ahaa. Waddankeena waxaa imika kusoo badanaya shuraako. Iminka shidaalkii baa lagu odhanaya waa la waayey. Shidaalka marka ay waayaa la waaye ama uu suuqa shidaalku yaraado, dee waddankeena waa xor, sharciguna wuxuu dhigaya inuu ganacsigu xor yahay. Afar ganacsato oo shidaal ayaa wada hadlaya, waxay odhanayaan waa inaynu shidaalkeena inaynu iibinba ama shidaalkeena waa inay qiimaha ku joojinaa. Shanta ganacsatay ugu waaweyn ama afarta ganacsatay ugu waaweyn waxay ku jiraan service business, ama ha noqoto internet ama ha noqoto banking ha noqoto. Ma jirto Service, adeeg bay qabanayaan.
Service bay qabanayaan, adeeg.
Marka waxaa question ka taagan tahay adeegii yaa loo qabanaya? Dalku waxbaba ma soo saarayo oo male meel wax ka soo saarna ma service. Baananka dad maanta tagto oo tiraa beer iyo maalgeli, ma maalgelinayaan. Beer iyo xoolo toon lama maalgeliyo, waxaa la maalgeliyaa gawaari iyo guryaa la maalgeliyaa. Riskigay ka baqayaan oo iyagu waxay diidan yihiin iyaga laftarkoodaanba ku kalsooneyn waddanka. Arrinta iib dahabta la soo celiyey, iibka ee la soo celiyey doolarka lagu soo celiyena caqabad hor lay noqotay.
Iibka iyo lacagta
Midda kale, maanta suuqa Somaliland iskama soo geli kartid, oo waxaad dareemaysaa ganacsatada Somaliland haddaa maanta suuq keen istiraahdo in markiiba suuqa lagaa saaray. Monopoly wax la yidhaha baa samaysmay, dadkii baa xoog u kala fogaaday. Marka haddaa maanta shidaal keen istiraahdo anigaygaaso aan suuq jaban, boqolaal suuqa jaban baa jira, aan soo helo, waxaa laga yaabaa inaan keena ay adkaato.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku falanqeyn doono arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo guud ahaanba xaaladda dhaqaale ee Somaliland waktigan ay ka jirto, iyadoo sidoo kalena dunida ay hubanti la-aan waaweyn ay ka jiraan waktigan iyo colaado saameyn ku yeeshay marinada muhiimka ah ee inta badan ganacsiga dunidu maro, iyada oo marinbiyoodka muhiimka Hormuz ay caqabadi ka taagan tahay, islamarkaana muddo halkaasi xayiraado kala duwan ay saarnaayeen, islamarkaana maraakiib badani oo dunida u socotay ayna halkaasi ka gudbin ayaa saameyn ku yeelatay dhaqaalaha dunida. Sidoo kale Badda Cas lafteeda ayaan iyadana xaaladeedu aanay degeneyn markii Xuutiyiintu halkaasi ku weerartay maraakiib kala duwan oo maraysa. Somaliland oo inta ugu badan ama 90% in ka badan waxyaabaha ay isticmaasho ay dibadda ka yimaadaan ayaa marinadaasi ay ku yeesheen saameyn toos ah waxyaabaha caqabadaha ee ka socda. Haddaba waxaan eegi doonaa maxay waktigan xaaladda dhaqaale ee Somaliland taagan, maxay dhibaatooyinka gudaha Somaliland ka jira marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha, maxay tahay sixir bararka iyo weliba doorka xukuumaddu ma qaaday doorkii loo baahnaa ahaa inay xakamayso arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee waddanka gudihiisa ka taagan. Shacabka ayaa muddooyinkii u dambeeyey aada moodeysay in ay si toosa arrimahani ay u taabteen. Qaab noocee ah ayaa loo gudbi karayaa ama loo maareyn karaya xaaladda dhaqaale ee waktigan taagan? Arrimahaas o dhan waxay la falanqeynaysaa oo halkan igula sugan Minabila oo inta badan iyadu ka faalloota arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Muna, haddii aynu eegno dunida isbedelo waaweyn ba ka socdo ama saameyno kala duwan ama dhibaatooyin, haddaynu eegno dagaalka Iiraan iyo udhexeeya Maraykanka, hubanti la-aanta marinka Hormuz, Badda Cas oo lafteedu saameyn badan ay ka taagan tahay, burcadbadeedii oo iyaduna soo laba kaclaysay, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka oo hore u taagna, iyo waxaasoo dhan waxaad moodaa inay si weyn dhaqaalaha dunida u saameeyeen. Somaliland lafteeduna ay qeyb ka tahay saameynahaasina ay si toosa u taabteen. Bal adoo soo koobaya, markaad sawir guud ka bixisid xaaladda dhaqaalaha ee Somaliland maanta.
Aad baad u mahadsan tahay Saleebaan oo adiga MMTV ba. Waanad ku mahadsan tahay barnaamijkan maanta inaan kula falanqeeyo arrimaha dhaqaalaha iyo xaaladda Somaliland ay ku sugan tahay. Somaliland waxaad dareemeysaa 5tii bilood ee u dambeysay, weliba markii dagaalkii Iran iyo Israa'iil uu qarxay ee la xidhay meeshii ugu weyneedee dee waxu soo marayeen, inay caqabad aada u fara badan ay wajaheen. Welibana maadaamay Somaliland yihiin dad 90% ay wax usoo degaan, 10% ba u malaynaya, welibana saan filayaan 10% 100% loo badin kara hadda inay dad wax usoo degaan, waxaad moodaa inay saameyn ballaaran oo dhinaca maciishada iyo cuntada ay ku yeelatay. Dhaqdhaqaaqaas ballaaran ee saameynta ku yeeshayna waxaad moodaa in imika inay si toosa guryihii iyo reerihii ay u taabatay. Waa qaylada waa waxyaabaha keenaya imika inay meel kasta qayladhaan fara badan oo xawli ay ka timaado.
Waxaa kaloo iyaduna jirta oo dunidii ka weliba khasatan wadamada aidka la siiyeen, inagu kow ka nahay, meesha ka baxay gebi ahaanba waxyaabihii lacagihii la siin jiray ee aidka ahaa, oo waxaad moodaa imika inay inta badan hay-adihii wax bixin jiray, humanitarianka bixin jiray oo dhan inay iyaguna wadanka ay ka wada baxeen. Waxaa sidoo kale iyaduna meesha ku jirta, saa aad sheegtay, inay Badda Cas ay culays weyn hadda ay soo wajahayso ku saabsan marinada ay soo marayaan maraakiibta waaweyn. Waxay intaasoo isbiirsatay waxay saameyn ballaaran ku yeelatay nolosheenii caadiga ahayd ee aynu ku nooleen inagu markii hore. Waxyaabaha culayska badan keenaya maraakiibteena imanaya dhulka Somaliland imanaya inay insuranceyada maraakiibta insurance bay ku jiraan sida caadiga ah. Marka waxaa loo badin karayaa, maadaama inaynu markeenii hore strategy ballaaran aynanu ka lahayn, inaynu qorshaynin muddadaa 5ta bilood ee dhacdadu ay socotayna aanay wax strategy inoo yaalla ay jiraan, inay hadda gabaabsi gelayaan maraakiibta imanayay dhulka Somaliland soo gelaya, keenayay waxyaabihii qutudaruuriga ahaa, waxyaabihii caafimaadka ahaa. Marka culayskaasu hadda waxaad moodaa inuu saameyn si xawli ah weliba ku socota inuu hadda dadkii communitygii Somaliland deganaa uu soo wajahayo. Waxaa kaloo hadda arkaynaa ilaa hadda inoo muuqato wax strategy cad oo miiska maanta inoo saaran oo aynu odhan karayno A iyo B iyo C baynu samaynaynaa, ama A hadday inoo suurtagal weydo B baynu samaynaynaa, oo dowladda garwadeenka hadda waddanka inoo maamusha ay meesha keentayna ilaa hadda aniga ima muuqato.
Way marka laga hadlayo arrimahan, qaar badan oo ka mid ahay way dhaceen ama Somaliland intii xukuumaddii hore joogto kale way dhaceen, hadday noqoto Covidkii, hadday noqoto dagaalkii Ukraine, hadday noqoto bariga dhexe lafteeda mar wax ka dhaceen, hadday noqoto dagaalo gudaha Somaliland ka socday, hadday noqoto dagaaladii Etoobiya wax badan Somaliland uga yimaadaan. Marka maadaama oo waktigii xukuumaddii hore ay dhibaatooyin dhinacan kale ay dhacayeen, maxaa isbedel ah ee jira dhibaatooyinka hore iyo kuwan imika jira? Maxaa farqiga udhexeeya? Midna aad mooday in aada loogu dareemay xaaladda saameynta ka dhalatay, kuwii horena aad moodeysay inaan dareenka badan aanu jirin ama shacabka aanay si toos u taaban?
Waxaa keeni karta maamulka. Horta markaan doonaya inaan arrimaha dhaqaalaha aan sharaxo, arrimaha dhaqaalaha laba midba kama maarmayaan. Mid waa midda koowaade in saddex erey la isku koobo markaan doonaya inaan economy sharaxaad ka bixiyo. Mid waa midda koowaade, waa resourceka ama waxa dhul dalka dhex yaala, dowladda maamulaysa, shicibka iyo ganacsatada. Saddexdaa qolo waxaa ka dhexeeya waxaa yare resourceka ah ee dalka yaala. Dowladda roolkeeda waa inay u maamusho waxaa dakhligaa yare ama waxaa yare resourceka dalka kasoo gelaya, waa inay iyadu u maamushay, kala ilaalisaa ganacsatada iyo shicibka. Labadaa waa inay kala ilaalisaa oo markaa wareega resourcekan yar iyo waxan yar ay marayaan mar walba mas-uuliyaddeeda waxaa laga rabaa dowladdu inay hayso. Haddaan usoo noqdo labada maamul, administrationally markay noqoto ama leadership ahaan markay noqoto, way kala duwan yihiin. Markaan doonaya anigu inaan dul istaago arrimaha dhaqaalaha iyo qaabka wax loo maamulayo, marka aad aragto ama leadershipka qofka maamulka hayaa dowladdaas laba tallaabuu qaadi karaya markay timaado xaaladaha dhaqaale ay doonayo in laga hadlo ama la wajaho. Mid waa midda koowaad ee governanceka, maamulka dowladda. Maamulka dowladda kama soo hari karto. Haddii la doonayo in dhaqaale la hagaajiyo ama la kordhiyo, waa inuu maamulku saxsan yahay, Salebano. Hadduuna maamulkaasoo saxsanayn oona cidi maamulin, waxaa iman karaya inuu beerbeersanaan ama wixii kala biiqbiiqaan. Maamulka dakhliga iyo maamulka waxyaabahan saameynta ku yeelanaya qutudaruuriga iyo nolosha bini'aadanka waxaa kow ah inuu madaxweynaha horta go-aanka ugu weyn yahay. Talabaadna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi karaysa wasaaradda maaliyadda, oo ay tahay wasaaraddii ahayd revenue-ga dowladda ama dakhliyaadka iyo qarashaadka iyo cashuuraadka dowladda inay gacanta ku hayso. Waxaa labadaa ka farcamaya oo aan go-aankeeda yeelan karaya, laakiin sida saxda ah markaan doonaya inaan uga hadlo, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaraddii maalgashiga iyo wasaaradihii kale khuseeyeen, laakiin leadka iyo go-aan qaadashada waxaa iskale wasaaraddii maaliyaddu, ay tahay inay ilaaliso dakhligii dowladdana ilaaliso, at the same timena korjoogteen ku sameyso cashuurtii. Ganacsatadiina waa inuu wasaaraddii ganacsatada maamulkeedii iyo qaabkii u kala horeynayaan iyadoo mas-uuliyaddeeda hayso. Haddaba administrationkeena hadda wax badan baa markaynu dusha ka eegno ka khaldan. Mid waa midda koowaade, administrationkii dowladda, governancega iyo maamulkii dowladnimo. Waxaad moodaa inay dowladdii markii hore ay ku straightsanayd ood moodeysa inay halka ay revenue-gu hal meel buu ku xaroonayay, wasaaradda maaliyaddu Sacad Cali Shire uu ka ahaa garwadeenka ahaa, dhibaatooyinkana kuraastooday ku xalinayeen iyo miisaskooday ku xalinayeen. Wixii revenue dowladda u soconaysa, walow uuna dakhligeenu uu yaraa markana uu yaryahay, markaana uu yaraa, haddana waxaad moodeysa inay lahaayeen strategy ah inay kala priority gareeyaan. Dowladdan hadda sida inta dee ay corruptionka iyo hadallada soo baxay iyo dhaqaalihii markaynu eegno waddanka siduu u socdo, laba problemo waaweyn baa haystaa. Problemka koowaad oo ah inaan dareemayo in dakhligii dowladda loo isticmaalayo Costiyadii kale unnecessary-ga ahaa, sida personal oo kaleeto, sida in loo isticmaali karayo administrationkii dowladooda. Moodo dowladdan inayna dowladaba waddanka soo jiri jirin. Dowlad baa sii jirtay waddanka oo sii joogtay. Markay dowladu waddanka sii jirtay, way wareejisaa dee wixii documents iyo wixii lacaga bay wareejisaa. Waxay ahayd in tii hore, tii laga tegay, tan dambe inay sii daba gasho, ay iska ilaalisan aanay dee administrational gawaari iyo mataqaanaa xafiisyo dib loo qalabeeyo iyo hanti qof dee mas-uule oo kale uu isagu personalkiisa u isticmaala inay ka ilaaliyaan bay ahayd, maadaamay dowladdii cusub tahay, maadaama ayna wax revenue iyo aanay soo xarayn, maadaamay ase xisbi ahaan markii hore aanay jirin strategy iyo platform ah war markaynu halkaa fadhiisano maxaynu wajahaynaa, investment bay doonayna inaan sameyna miyaa, sin revenue ku sameynayna? Waa su-aal meesha taala. Inta badan waxaa jira marka dee hadallada suuqa wajaanan wax fact aanan haynin in loo eenayo in deymo badan ay wareejisay dowladdii hore. Marka haddii xataa deymo jireen, waxay inay kala saaraan oo ay idhahdaan intaasoo daynaba ina saaran, maadaama intaasoo dayna saarta waa inaan keenaa solvingkeedii. Haddaynu doonayna wixii solve problemkii solve garano, waa inaan yaraynaa kharashaadkan aynu saarayna, waa inaan yaraynaa. Marka walaal waxaan dareemayaa inay dowladdan xagga kharashaadka maamulka dowladdii hore kaga wanaagsanayd. Laba, waxyaabaha kale ee dowladdii hore administrational leadership ahaan aan u dareemi karayo inay tallaabooyinkii ay qaadayeen ay ku wanaagsan tahay sicir bararka. Sicir bararku waa waxyaabaha ugu dadkana saameyn weyn ku yeesha. Haddii waqti lasii joojiyo oo sanad bilo lagu eegana, dadka dili kara. Dadka soo lama idhaahdo haddii sun lagu mudo way dhintaan. Waa sidaasoo kale sicir bararku wax la sahashan kara maaha. Marka waxaan dareemayaa inay isku dhex daateen, ganacsatadu ay power fara badan hadda leeyihiin. Waqtigii hore waa, laakiin hadday ka power badan yihiin, oo waxaad moodaysaa inay inkastoo waqtigaaba lahaayeen, laakiin hadda awood badan ay isbidayaan, oo ah inay iyagu suuqii maamuli karayaan, in ganacsatadii ay doonaysa inay siday doonaan ay u sameeyaan maamulkii ganacsiga ay siday doonaan u sameeyaan. Lacagtii dollarka oo iyadana aad mooday in e-Dahabtii markii hore laga saaray. E-Dahabku waa iib, iibkuna haddii waa waxa transaction personal, haddaynu isugu dirno qof iyo qof isugu dirno, waxaa laga yaabaa inaanu transaction badan dhicin. Laakiin e-Dahabta lacagta dollarka lagu soo celiyey waa caqabad weyn oo waxay meesha ka saaraysaa qiimihii shilinkay meesha ka saaraysaa. Marka mar haddii aynan shilinkeenii qiimo u yeelin, mar haddii aynan lacagtii intayn daabacnay aynan odhan dollarkii ha laynaga saaro, mar haddaanay jirin policy kaloo lagu wajahaya arrinta e-Dahabta la soo celiyey iibka ee la soo celiyey dollarka lagu soo celiyena, caqabad hor lay noqotay.
Iibka iyo lacagta lagu
Marka dowladdan labadaasaa isugu biirtay: wixii revenuegii dowladdu ay soo xareynayso si deg dega loo isticmaalayo oo administration iyo la gelinayo wax unnecessary, iyo lacagtii sixirkii, sixir bararkii oo la controli kari lahay oo lagu soo celin kari lahay, at least inay dadku ay hayn karayaan. Dagaalka alaabta soo degaysa ee inoo imanaysaa, COVID-19 baa ina soo maray oo ka xumaa oo dunida oo dhan xidhantay, dagaalo sokeeye oo ka dhacay gobolada qeybo ka mid ah oo dhaqaalaha intii ugu badnayd jiitaba ayaa ina soo maray. Hadda se berigaa waxaad moodeysay administrationka, maamulka dowladnimo inuu ilaa xad u adkaa, walibana xagga markay noqoto in la maamulo nimanka ganacsatada, awoodoodu aanay banaanka usoo bixin, waa la xajinaya. Hadda se waxaan dareemayaa suuqeena inay inequality waaliyi ay samaysmayso, inay ganacsatadii iyagu doonayaan inay every sector kastoo businesska ah ay si xawliya u galaan. Micnaha ninkii weynaa ganacsada ahaaba doonaya inuu dukaan samaysto, inuu alaab samaysto, maadaama uu lacagtii hayo. Haddaanay wasaaradda ganacsigu kala xadeyn u samaynin oo aanay meel ku haynin ganacsatadii waaweyneed, aanay meel ku haynin ama aanu jirin xeer qabanaya, waxay kusoo baxsanayaan waa taan kuu sheegay, scarcity-gii in la qabto ay u baahan tahay.
Muna, marka laga hadlayo dhinaca sixir bararka iyo muxuu ahay sarif bararka taagan, isagu saameyn noocee ayuu ku yeeshay nolosha dadka?
Saameyn aad u weyn buu ku yeeshay. Laba mid buu ugu yeelanaya. Innaga waxa keeni karaya, maadaama aynu nahay dad aanan waxba la soo baxayn, iminka dollarkii baahidii dollarkaa badatay oo waxaa la doonayaa in dollar fara badan ay banaankii u baxaan si alaab loo soo iibsado. Laba, waxaan dareemayaa dhaqdhaqaaqa lacagta wadankeena ku jirta way xidhanta. Ilaa hadda meel ay ka xidhan tahay ma garanay, laakiin lacagtii dhaqdhaqaaqaysay, wareegaysay, hadda waxaad moodaa in dad badan ay lacagoodii xaraysteen, ay ka saareen suuqa inay lacagtii dhex warwareegto. Marka laba midunba loo eeneyn kara: inay lacagtii wadankeena ka baxday oy meelo kale gelayso, meelo kale lagu investment garaynayo whatever, ama ha noqoto meelaha dibadaha ha noqoto, in lacagihii ina soo gelayay ee dollarka ahaa ee inaga soo gelayay hay-adahan UN ta iyo hay-adihii ina maalgelinayay iyaguna meesha ka baxeen, inay wadankeena wixii aynu dhoofin jirno xoolaha nool ugu badnaana oo sanadkii dhigto la yidhi, lagu waxa la yidhi sanadkii dhigto xoolo badan baa inaga dhoofay, laakiin dhaqdhaqaaqa ma arkayna suuqa. Suuqa wuu dhaqdhaqaaqa oo lacagtu way wareegtaa, taasuna meeshii way ka baxday. Habacsanaanta controlka sarifka ee ah in shilinkii qiimahiisa loo yeelana Waxaad moodaa inay meesha ka maqan tahay. Dadka berigii hore waxaa la siin jiray, xataa waxaan umaynaya hay'adaha laftirkooda inay kaabi siin jireen wasaaradaha, oy dadka wasaaradaha joogeen mas'uuliyiinta qaybo ka mid ah ay iyagu laftirkooda wax siin jireen. Laakiin hadda waxaad moodaa inay lacagtii shilinka shaqaalihii dowladdu qaadanayaan, dadkii lacag shilin la qaadanayaan. Inagu dollarkii ma daabacno, ma nihin Maraykan, ma nihin oo dee dad dollarkii daabacaya ma nihin. Baahidii dollarka ayaa imika moodaa inay xoog u badan tahay. Taasaa keenaysa inuu shilinkeeni hoos u dhaco, dollar badan la raadiyo. Marka taasaa, laakiin saameynta ay ku yeelatay hadda suuqa waxaad moodeysaa inay silsiladaasu meel ka xunto nimankii ganacsatada hadda faraha.
Way baanka dhexe doorkiisa isaguma qaatay xakameynta ama isku dheelitirka sarifka dollarka iyo shilinka Somaliland?
Ilaa hadda intaynu arkayno, inkastay dhowr tallaabo qaadeen oo isku xigxigay, oy sariflayaashii qaliba qaybta ay ku sheegeen inay tahay suuqa madow meesha laga saaray, haddana se weli waxaan dareemayaa 11,000 oo shilin oo halkii dollar ku taagan inuu qaali weyn ku yahay. Wuxuuna saameyn ku yeelanayaa shaqaalaha, inoo dhinac kaleba eegin, isla shaqaalaha bangiga ka shaqeynaya, isla shaqaalaha dowladda, waayo lacagtoodii koror may sameyn. Oo aniga kule lacagtii dowladdu ay soo xiranayeen, kharashaadkii dowladda may soo xaray in iyada laga saaro mooyaane. Marka shaqaalihii lacagtoodii oo aan dallacmin ayaa waxa sarifkiina waxa lagu istaajiyey percentage baa lagu istaajiyey. Marka waxay u eeg tahay inay roolka bangiga dhexe ilaa hadda sidii saxda ahayd ay ku manage garayn lahaayeen, sidii dowladdii hore ay ku manage garaysay, ilaa hadda aanay tallaabo aanay weli hore u qaadin. Ma odhan karo waxaa saameyn ku yeelanaya suuqa iyo waxaa ku yeelan karaya waxaa ka baxsan dee Somaliland ka baxsan, oo waxay ahaydba marka horeba tallaabada ugu horeysa ay bangigu wajahayaan inay ahaato inay lacagteena value u yeelaan, oo lacagteena laga daayo iyo dahabkan lagu soo celiyo, doolarka laga daayo, shilinkeena lagu daayo, uu shilinkeena noqdo waxaan wax ku iibsan karno, lacagtana ay ku joogto bangiga. Lama sarifayo. Ganacsatada waaweyn intay iyagu welibana u qoondaynayaan, oo weliba sababtooda tahay inay exporting sameeyaan oo meelaha qaar la dhigayo sarifka in lagu daayahayd, laakiin lacagtan dadka la isku dhex fasaxay iyo ganacsatada la isku dhex fasaxay caqabadda inay sii ballaariso mooyaane ma yaran karayso.
Way, waxaad sheegaysaa in tusaalahaan kale ganacsida ay awood dheeraada ay leeyihiin oo awoodo ama saameyn aana waqtigii xukuumaddii hore aan lahayn. Qaab noocee ah ayaa iyaga loola xisaabtami karaya, ama doorka dowladdu ay ganacsida ku xakameyn karto tallaabooyinka ay qaadanayaan ee nolosha dadka saameynaya maxay noqon kartaa?
Salebana, waxay noqonaysaa horta markaan leeyahay ganacsatada waxaa moodaa awood badan imika yeesheen. Waxaa jirta wax shuraakooyin leedahay inaad ila aragtay. Waddankeena waxaa imika kusoo badanaya shuraako. Iminka shidaalkii baa lagu odhanaya waa la waayey. Shidaalka marka ay waayaa la waaye ama uu suuqa shidaalku yaraado, dee waddankeena waa xor, sharciguna wuxuu dhigayaa inuu ganacsigu xor yahay. Afar ganacsato oo shidaal ayaa wada hadlaya, waxay odhanayaan waa inaynu shidaalkeena inaynu iibinba ama shidaalkeena waa inay qiimaha ku joojinaa. Berigii hore, dowladdii hore, roodhidaynu arki jirnay in mar ay arrimo noocaas oo kale ay la yimaadeen, waa la xaliyey. Maaha doodaydu because dowladdii horaa ka wanaagsanay. Dowlad dhowr iyo soddonkaa sanay Somaliland jirtay umabay dhaqaaqin dhaqaale la hagaajiyo iyo dhaqaale la wanaajiyo, laakiin way ka yara strongsaneed. Hadda shuraakada waxaa jira, shidaalkaa jira, shuraakada waxaa jira, ganacsatada dhexaa jira, shuraaka meel kasta shuraakay noqotay. Hadduu shuraaka samaysantana dee wadankii waxa weeyaan means dowlad kama jirto weeyaan. Iyagaa go'aankay doonaan gaaraya, iyagaa qiimahay doonaan ku dhufanaya. Taa waxaa proof keeni karaysaa waxay ahayd dowladdu inay la socoto. 5 bilood ka hor buu dagaalkan dhacay, marka waa inay iliis ilaa sanad ay haystaba strategy ah shidaalkan hadduu yaraado maxaa xala. Midda kale, maanta suuqa Somaliland iskama soo geli kartid, oo waxaad dareemaysaa ganacsatada Somaliland haddaa maanta suuq keen istiraahdo in markiiba suuqa lagaa saaray. Monopoly wax la yidhaha baa samaysmay, dadkii baa xoog u kala fogaaday. Marka haddaa maanta shidaal keen istiraahdo anigaygaasu aan suuq jaban, boqolaal suuqa jaban baa jira, aan soo helo, waxaa laga yaabaa inaan keena ay adkaato. Marka taasna waxaad keenaysaa, waxaad dareemaysaa in ganacsatadu shuraakadan ay sameynayaan iyo xidhiidhada ay la yeelan karayaan dowladda qaybo ka mida waxay caqabad ku keeni kartaa suuqii xorta ahaa ee ganacsiga habay ku keeni kartaa. Midda kale, waxaa xidhmay suuqii yara. Waxaa jira small business iyo businesska waaweyn. Small businesskii dhammaan waxaad moodaa imika dalka inuu ka baxay. Dukaanadii waa la xidhayaa, ganacsatadii yaryarka ahaa waxaa sicir barar waaliyaba iyaga soo wajahaya, halka ganacsatadii weynaa iyagoo mashaariicdii wadanka iyo projectadii wadankii waaweynaa ay gacanta ku hayaan oo dareemaysa inay warshado keenayaan. Marka halkaana waxaa ka iman karaya culays baa ka iman karaya haddaan la xalayn oon solution loo sameynin. De waxay noqonaysaa inay dadkii markaa ay sidan maanta laysku saariyay qofna ay saameyso, qofna ay saameyn weydo. Taasuna waxay noqonaysaa caqabad iyaduna horteeda leh solutionska.
Oo noqon intaynaan usoo noqon xalalka, waxaan doonaya ku weydiiyo tusaalahaan oo kale doorka kala xadayn la'aanta ganacsiga uu ku leeyahay dhibaatooyinka ganacsiga ee waddanka jira, hadday noqoto sixir bararka, hadday noqoto isla xisaabtan la'aanta dhinaca muxuu ahay Ganacsatada gudahooda iyo xukuumaddaba.
Haddii aanay dowladda, hal mid baa loo doortaa, shaqadeedu ay tahay waa inay kala ilaaliso ganacsatada iyo shicbiga, in la kala ilaaliyo. Marka in la kala ilaaliyo oo qofka ganacsatada weyn lagu hayo halkiisa uu ku joogo, qofkan ganacsatada dhaxana dee loo ilaaliyo, labadaa qol aanay isa soo gaadhin baa horta roolka dowladnimadu markeeda horeba ay tahay. Haddii lagu maamuli waayo, qofka ganacsatada uu kaa helayo access ka fudud, ama intuu maanta uu wax system samey israado uu markiiba geli karayo, samayn karayo, waxa businesskii dhexe ku keeni karaysa in iyagu ay halkoodii. For example, tusaale waxaan usoo qaadanayaa, alaab baan la soo degaya anu maanta waan doonaya la soo degaya, ama business yar oo small business baan samaysanaya. Qofka ganacsatada ah ee ganacsatada weyna isagu lacag buu haystaa, isla markii waxa laga yaabaa inuu fudaydsado wixii keeno, uu suuqii igaga soo horeeyo. Anigoo businesskii dhexe ah oo businesskii smallka ah keenay, waxa laga yaabaa aniga inay igu adkaato, ama keenistii waxaan aan keenayay, ama cashuur ha noqoto, ama caqabadan kale maanta haysato dee dunidii maraakiibta kale xidhaba ha noqotee. Fudaydinta uu isagu iga fudaydinta badan yahay waxay keenaysaa inay businessyadii yar ay meesha ka baxaan. Markaa kala xadaynta, qofka businesskii weynaa wuxuu doonaya inuu ka ganacsado, guryihii kireeyo, wuxuu doonaya inuu gawaadhidii kireeyo, wuxuu doonaya inuu businesskii waaweynaa, service businesskii, ama bangi ha noqoto ama dhismayaal ha noqoto, uu ku jiro. Marka inaga kala xadayn business oo xeerarkeena ku jirta ma lihin, laakiin waxaan leenahay inuu businessku xor yahay.
Suuqii suuqa xor baa laleeyahay marka.
Suuqeena waa xor weeyaan, laakiin maaha markaad maanta sida saxda aad indhaha saxda ah lagu eego suuqeena xor maaha. Suuqeenu iskaashatuu xidhay. Iskaashatada imika serviceka baanankaa baan kugu soo qaadaya, meel kale baan igoon tegin. Institutionka baananka bay leeyihiin, baananka hoostago haddii iyaga maanta aad isweerartaan, institutionkaas ayaa kuusoo jawaabaya. Waxaa jirta baclayaasha ama weelayaasha ama dadka soo dejiya alaabaha soo dejiya exportiga badan shuraakay leeyihin. Haddaad maanta aad istiraado qiimaha jabi ama qiimaha dowladda jabi istiraado, iyagii baa jawaabaya. Marka waxaad dareemaysaa in maamulkii dowladnimo ee iyagu control lahaa inta faraha laga saaray, ay ganacsatada iyagu priceka, qiimaha, wax walba iyagu ay controlayaan. Taasaa keenaysa marka inay kala xadiisnaan cir iyo dhuli ay wadankii timaado.
Waay, ugu dambeyntii Muna, maxaad is leedahay dhibaatooyin badan baad ka waranto waddanka taagan dhinaca dhaqaalaha, maxaa is leedahay xal bay noqon karaan deg deg ah, waqtiga dhow iyo kuwa mustaqbalka ah?
Anigu waxaan xal u arkaa waddamaan tusaale soo qaadanaya, waddanka Rwanda ninka maamula iyo madaxweynaha Ethiopia Abiy Axmed, labadaa ninba tusaale nool bay noqon karayaan.
Ra'iisul wasaaraha Ethiopia.
Ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo waddanka Rwanda, labadaa wadani waxay tusaale nool u noqon karayaan Somaliland tallaabada ay qaadi karto. Markaynu eegno inagoo hadalkeena waxaynu ku bilownaa dunidii inay isbedelaysa, weji kala yeelanayso, in dhaqaalihi adduunku soo xidhmayo, in maanta badihii adduunku kala xidhmeen, laakiin Somaliland halkii kaga jirtaa baa su-aala. Somaliland maanta resourceka ay haysataa way ka resource badan tahay wadamo badan. Badii bay haysataa, dahabkii bay haysataa, dhul bay haysataa, baaxadle bay haysataa, dad bay haysataa, dhalinyaro badan bay haysataa. Saddexdaasoo laisku geeya waxay noqotaa haddii si fiican looga shaqeeyo waddankaas inuu mustaqbal iyo rajo wanaagsan uu leeyahay. Haddaba inaga caqabadahayna taagan, maadaama yihiin caqabado man made oo wax la sameeyey ay yihiin, oo ay ka mid tahay leadershipkeeni iyo wax badan ka qaldan yihiin, maamulkii governance ama maamulkii wax loo maamuli lahayo iyaduna aanan ahayn sidii loogu talagalay, institutionadii loo baahnaa inay sidii ta u shaqeeyaan, madax banaani u shaqeeyaan, hadday tahay institutionka sharci dejinta iyo institutionka finance ee baananka aanay maanta si saxda u shaqeynayeen. Tallaabooyinka ay qaadi karto, qofka qaadi kara horta waa madaxweynaha. Qof kale oo maanta mas-uuliyadda ka saaranto ama tallaabo qaadi karaya ma jirto. Tallaabooyinka laga rabo inay qaadaana wax weeyaan inaynu bal inagu intaynu iska dayno in bal kasokow xidhnaanshaha dunida iyo caqabadaha dunida inooga imanayo, maxaa inooga diyaarsan inaynu dunida maanta tusno weji kalsooni ah? Markaan doonaya maanta inaan ku maalgasho, shalay maynu lahayn Israa'iil baa ina ictiraaftay? Soo shalay maynu lahayn maalgashi baan kala soo hadlaynaa, waxbaan kala hadlaynaa? Marka lagu doonaya inaan ku maalgashto, Saleebaano, dee waa inaan kuu kalsoonahu yahay dalkaagan dal aan corruption lahayn, waa inuu yahay dal xeerarkii u diyaarsan yihiin, waa inuu dalkaaga leadershipkiisu yahay leadership aan muran geli karin, top to down. Yaa maamulaya revenue-ga dowladda keenaysa? Wasaaradda maaliyaddu sii ku keenaysaa? Yay tahay leadka ugu dambeeya? Yaa leh? Sharci dejintu maxay qabanaysaa? Waa inay shaqada functionka dowladdu ay leedahay oo dhan ay yihiin function la garanayo systemka marayso. Kala xadaynta ganacsiga iyo inay ganacsatadu meel ku joogaan, waxaasoo dhan waxay noo keeni karaa haddii la hagaajiyo inay duni kale nagu soo xidhanto. Waddanka Ruwaanda tusaale usoo qaadanaya, 1994 wuxuu ahaa waddan uu ka dhaceen dagaalo waaweyn ay ka dhaceen bay. 2000 buu ahaa madaxweynaha maanta haysta, Kagame, ee maamulaya dalka. Muxuu sameynayay? Wax kale isagu muu hagaajin. Waa waddan aan bad lahayn oo landlocked oo aan xidhan weeyaan. Leadershipkiisu hagaajiyey. Wuxuu hagaajiyey governancega meesha inuu si fiican u maamulo, wuxuu hagaajitay corruptionkii inuu meesha ka saaro, wuxuu hagaajitay inuu sharci dejintiisu clean noqoto, wuxuu hagaajitay dhammaan institutionadii loo baahnaa oo dhan inay hadlaan institutiona diyaarsan. Kadib buu foreign direct investment sameeyey, kadib buu isku try gareeyey inuu duni kale ka codsado inay dalkiisa maalgashtaan. Markay dalkiisa maalgashteen, areayooyinku focus ka saaray waxaa ka mid ahaa wax soo saarka weliba kow.
Waxaa ka mid ahaa beeraha, in dalkiisa beeraha lasoo saaro. Dalkii beeraha marka lasoo saaray, maanta waxyaabuhu 60% dhoofiyaa wax weeyaan waa beerihii weeyaan. Ethiopia, Abiy Ahmed, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, maanta waxaad arkaysaa with 6 years kororka dhaqaale ay korayaan waa si xawliyo korayaan. Wuxuu awoodda saaray sidaas lamid administration ee dalkiisa horta inuu maamulo, iska ilaaliyo corruptionkii, institutionkiisa hada institution diyaarsan. Waayo markaan doonaysa maanta Somaliland inay investment la sameeyo ama wadan kale ku yimaado ama Imaaraad ama wadan kale ku yimaadaan, dee institutionadaadi waa inay diyaarsan yihiin, sharcigaaga diyaarsan yihiin. Haddaad doonayso marka maanta inaad dahabka ama buuraha ama dhulka aad doonayso inaad maalgashi ku samaysato, waa inuu sharcigaaga ku diyaarsan yahay oo dowladda tahay dowlad strong ah. Marka infrastructurekii waa inay diyaar yihiin oo dee wadooyinkii iyo caasimadii ay tahay caasimad lagu kalsoonaan karayo. Marka inagu waxaad moodaa waxa imika inagu dhacaya, burburka dhaqaalaha imika inagu dhacaya, inay tahay waxaan inagu samaysano oo man made. Taa markaa waxaa keeni karaya inaynu stepskaas inay dowladdu qaado, maadaama leeyahay leadkii madaxweynaha leh, kadibna markaa ay isku try garayaan inay investors dibadda ah ay raadsadaan, maadaama wadankeena investorskii ganacsatadii waaweynaa, shanta ganacsatay ugu waaweyn ama afarta ganacsatay ugu waaweyn, waxay ku jiraan service business, ama ha noqoto internet ama ha noqoto banking ha noqoto. Ma jirto Service, adeeg bay qabanayaan.
Service bay qabanayaan, adeeg.
Marka waxaa question ka taagan tahay adeegii yaa loo qabanaya? Dalku waxbaba ma soo saarayo oo male meel wax ka soo saarna ma lihin. Waxaynu leenahay ictiraaf ma haysano. Ictiraafkaaga kaagama xidhnaa inaad beeraha beerataa, inaad xoolihii dib u nooleysaa. Marka walaal, waxay u baahan tahay ganacsatadii, maadaamay awooddii halkan geliyeen, innagana aanay jirin dad kale oo maalgashi waddanka ku sameeya, in si deg dega loo raadiyo wadamo kale ama cid kale oo ina maalgashato, inagu kalsoonaato. Maalin dhaweed Burcaan tegey oo aan soo joogay, waxaad dareemaysaa in dhammaan ay xidhantay. Waa caasimadii labaad soo ma albaabada usoo laabmay. Laba midoon bay noqonaysaa. Mid waa midda koobaad ee tan Hargeysa maanta caasimadii baad dareemaysaa. Gobolladii maxaad u malaynaysaa inay sixir bararkii iyo shaqaale la'aanta ay saameyn ku yeesheen? Waana magaalada ay xoolihii waddanku yaalaan, resourcekaaga dhan ee waddanka. Soo maanta Etoobiya ma odhanayso waxaanu ku faanaynaa bunkaan iibinaa? Dee Somalilandna xoolaha iibinayeen, xoolahaagii oo dhan baa guray oo meeshii ka baxay, ama abaara ha jaraan ama wax kale ha jaraan.
Markaad leedahay tusaalahaan oo kale shirkadihii waaweynaa ama ganacsadii waaweynaa waxay awoodda saarayaan inay service un bixiyaan, maxaa ka hortaagan inay beeraha maalgashadaan oo ay dhul dalka wax soo saarkiisa maalgashadaan?
Waxaynu door bid horta strategy ah inay dee lagu wajaho, la yidhahdo intaasoo project baan idiin haynaa, in lagu yidhahdaa ka horeysa oo dee loo soo bandhigo oo dee meel loogu soo bandhigay ku diideen maan arag. Laakiin waxaan dareemayaa xataa service baananka haddaad maanta tagto oo tiraa beer iyo maalgeli, ma maalgelinayaan. Beer iyo xoolo toon lama maalgeliyo, waxaa la maalgeliyaa gawaari iyo guryaa la maalgeliyaa. Riskigay ka baqayaan oo iyagu waxay diidan yihiin iyaga laftarkoodaanba ku kalsooneyn waddanka. Hadday maanta maalgeliyaan xoolaha, maalgeliyaan oo xoolaha ay warshado waaweyn oo xoolaha ay sameeyaan, waxaan aaminsanahay inaanayba ku kalsoonin iyaga wax uga soo baxayaan, because waxay aaminsan yihiin dalkeenu sharci ahaan dowlad ma lihin oo dowladdeenu wataa lasoo dhex carray, lasdhex boodboodayo. Laba, reerad waxaynu nahay, qabiilo iyo reereen u samaysannahay oo structure reerad baynu samaysannahay. Saddex, kalsoonidii ahayd inuu isaga laftarkiisu ku kalsoonaado oo uu ku kalsoonaado productivitygii dalka inuu ka shaqeeyo ayaanba meesha ku jirin. Laba, hawl fudaysi. Markaad doonaysa inaad maanta ganacsi samayso, xoolaha markaad iibgeyso, dee xoolahaaga waanaad sii wadaa. Sacuudiga oo keliya aanaad ku taagnaanin, wadamo kale oo dunidoo laga iibgeeyaa jira. Marka waa inaad dunidii kale aad soo raadsaa. Marka walaal, waxaan anigu u arkayaa inay khasaarihii ay iyagu doonayn inay khasaaro wajahaan.
Waxay doonayaan macaash degdeg oo si fudud soo gala.
Macaash degdegoo si fudud soo gala. Laakiin maxaa imika dareemayaan iyaga laftarkoodu inay baanankii o dhan haawanayaan? Waayo markaan doonay inaan wax save garaysto, dee xaggeen lacag ka keena inaan lacagtan save garinaya meeda? Marka halka laga bilaabay baa ayaad moodaa inay tahay dariiq qaldan oo aan ahayn dariiqii.
Waayay daawadayaal, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Muna Bile oo iyadoo ah falanqeeya arrimaha dhinaca dhaqaalaha ah oo bartan aan ku falanqeynay arrimaha iyo xaaladaha dhaqaale ee wadanka waqtigan ka taagan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hegan Consultancy Service waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u xidhayso adeega Odoo, kaas oo ay hal meel ka wada controli karaan dhammaan qaybaha ganacsigaaga sida xisaabaadka, inventoryga, saleska iyo dhammaan qaybaha kaleba. Kor u qaadaya efficiency-ga ganacsigaaga. Waxaa kaloo shirkaddu kuu ballan qaadaysaa inay kuu qaban doonto adeega auditka iyo dhammaanba waxyaalihii kale aad uga baahato consultancy-ga, sida inay la talin professional ah siiso xubnaha sare ee maamulka iyo boardkaba.